Hay-adda ammaanka dalkan Sweden ayaa digniin culus ka soo saartay dad ay sheegeen inay ka faa'iidaysanayaan xanuunka coronaviruska, kuwaasoo doonaya inay dalka khalkhalgeliyaan. Hay-adda ammaanka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegeen in kooxo ajanabi ah iyo weliba kooxaha cunsuriyiinta ah ee dalkan Sweden ay ka faa'iidaysanayaan xanuunka coronaviruska, kuwaasoo ujeedadoodu tahay inay kalsooni darro kala dhex dhigaan xukuumadda iyo shacabka. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in dariiqa ay isticmaalayaan uu yahay iyagoo fidinaya warar been abuura oo ku saabsan coronaviruska, kuwaasoo abuuri kara karaahiyo iyo isnacayb dadka ka dhex dhasha. Hay-adda ammaanka Sweden oo si toosa u tuhuntay kooxo ay ku sheegeen ajinabi ayaa sheegay inay kooxaha ajinabiga ah ay iibsanayaan agabka caafimaadka ee isbitaalada, sida golofiska ama afxidhka iyo maryaha afka lagu xidho ee maaska ee xanuunka laysaga difaaco. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in quwadaha ajinabiga ah oo aanay kala sheegin inay wadamo yihiin iyo inay kooxo ganacsataa yihiin, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dhaqaale darro ee ay ku jiraan shirkadaha dalka Sweden, ay u ballan qaadeen shirkadaha waaweyn ee dalkan Sweden inay siinayaan caawimo iyo lacag amaaha, taasoo ay ku xidhayaan shuruudo ay doonayaan inay fuliyaan, kuwaasoo wax u dhimi doona mustaqbalka shaqada shirkadaha. Sirdoonka Sweden ayaa sidoo kale sheegay in aanay arrintu intaa ku koobnayn ee ay kooxahan ajnabiga ah ay isticmaalayaan inay dadka kala hadlaan baraha bulshada, iyagoo doonaya inay ka helaan siro iyo warbixinno muhiima oo ku saabsan hay-adaha xukuumadda Sweden. Sirdoonka Sweden ayaa xukuumadda ugu baaqay inay warbixintan ay soo saareen ay u qaataan si dhab ah, islamarkaana dadka muwaadiniinta ah ay ka dalbato inay iska eegaan ama ay ka feejignaadaan meesha ay ka qaadanayaan wararka dalkooda ku saabsan, sidoo kalena ay ka dalbadaan shirkadaha inay si deg dega ugu soo gudbiyaan xukuumadda wixii ay u arkaan inuu khatar ku yahay ammaanka shacabka. Dhinaca kale, hay-adda iskuullada dalkan Sweden ayaa digniin u dirtay waalidka aan carruurtooda keenin iskoolada ama guryaha ku haysta. Intii uu bilaabmay xanuunkan coronavirusku ayaa waalidiin badan ay carruurtooda ka joojiyeen inay iskoolada tagaan, iyagoo uga baqaya in cudurkan uu ku dhaco carruurtooda. Hay-adda iskoolada ayaa sheegtay inay dadka u gudbin doonaan oo ay ka dacweynayaan sooshiyaalka ama xarumaha dowladda hoose ee dalkan Sweden, oo iyagu mas-uul ka ah dhammaanba howlaha waxbarasho ee gobol kasta. Qaar badan oo ka mid ah waalidiinta ayaa ilaa imika aada uga warwarsan iskoolada furan ee aan la xidhin ee dalkan Sweden, iyadoo sidaa aan hore u sheegnay waxa la xidhay ay yihiin uun dugsiyada sare iyo jaamacadaha, laakiin ay si caadiya u furan yihiin oo ay u shaqeeyaan iskoolada hoose dhexe iyo weliba xanaanooyinku. Dhinaca xanuunka coronaviruska iyo xaaladihii ugu dambeeyey marka la eegana, xukuumadda iyo hay-adda caafimaadka ayaa muujiyey kalsooni badan oo ay ku sheegeen in xanuunkan uu soo yaraanayo dalka Sweden, islamarkaana dadkii waayeelka ahaa ee xanuunkan u jiifay isbitaalada ay intooda badan kasoo bogsadeen xanuunka. Xukuumadda oo in badan werwer ka qabtay siyaasadda ay qaadatay ee ah inaan dalka la xidhin ama aan bandow la saarin ayaa u muuqata inay aada ugu faraxsanaayeen inay ku guulaysteen siyaasadda ay qaateen, islamarkaana arrimuhu ay soo wanaagsanaanayaan. Hay-adda caafimaadka Sweden ayaa sheegtay wararkii ugu dambeeyey in dadka uu ilaa imika uu ku dhacay xanuunka ay gaadhayaan 14,700 oo qof, kuwaasoo dadka xaaladoodu ay khatarta tahay ee jiifa qeybta lagu xanaaneeyo dadka xaaladoodu culus tahay ee intensive care ay yihiin in ka badan 1,113 qof, halka dhimashaduna ay tahay in ka badan 1580 qof. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.